Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Burco waxay ka hadleen eedeymo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ay u soo jeediyeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco. Waxaanay salaadiinta, cuqaashan iyo waxgaradkani ay tilmaameen in muddadii koobnayd ee maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Heere uu hogaaminayey golaha deegaanka ee degmada Burco ay magaalada Burco ka hirgeliyeen waxqabad la taaban karo oo dhinacyo badana. Waxaanay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradkan ugu baaqeen xildhibaanadaasi inaan loo baahnayn in la carqaladeeyo waxqabadka iyo qorshaha horumarinta ee ka socda degmada Burco.
Shir saxaafadeedkan aanu qabanayno oo ujeedadiisu tahay hadallo soo baxbaxay oo xalayto aanu ka aragnay miidhiyaha oo arrimaheedood ay tahay golaha deegaanka. Waxaanu leenahay ayuu shirkaygan saxaafadeedkaygan daaran yahay maayarka. Waxa uu maayar u yahay gobolka Togdheer oo dhan, xildhibaanadoo qudhow ma aha. Waxaanu qiraynaa Ilaahay hortii gobolka laamiyo iyo waxqabad ballaadhan inuu ka qabtay, waxqabad ninkaasi inuu qabtay la taaban karo oo muuqday oo gobolkii muujiyey. Waxa weeye xildhibaanadu keligood dee maayar maaha, gobolka oo dhan buu maayar u yahay. Waxaanu leenahay ninkii dantiisa ka dhex arki waayaa iyo odhanin waan ridaynaa. Haddaanu gobolka odayaashiisii, cuqaashiisiina iyo waxgaradkiisii waxqabadka in la carqaladeeyo annagu ma rabno. Waxqabadkaa socda inuu sidiisa u socdaanu doonaynaa. Nin dantiisa ka dhex arki waaya waxba ka hadalin.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay annagoo ah odayaashii gobolka Togdheer oo aan cid kale lahayn oo isku duuban. Waxaanu ka hadlaynaa arrinkii ay miidiya ilaa daraad ka wadeen ee ahaa maayarka. War maalin walba haddii aynu dhahno kii wax qabta ha la qabsado oo ha la rido, war waa inagu ceeb waxaa meesha yaalla. Maalin walba laami cusub oo xadhigga ka jarayaa baanu aragnaa. Dantii guud oo dhan buu wadaa. Xildhibaanka ka dhex arki waaye dantiisa hadduu intuu meel soo fadhiista yidhaahdo waxaan doonaynaa inaanu ka erino, muxuu ahaa, waxqabad buu samayn waaye, markuu isaga dantiisii gaarka ahayd qaban waaye ee uu ku mashquulay dantii caam ahaaneed, adeer ka yeelmayna. Xildhibaan wuxuu maayar u yahay gobolka Togdheer, 13-ka xildhibaan uma hadde. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer, war ilaashada aayihiina iyo ka wax idiin qabanaya. Maalin walba haddaynu cunno ka wax inoo qabanaya.
Waxaanu leenahay hadalkaa waxaanu u arkaynaa hadal qof dantiisa ka dhex waayey uun ka soo baxay ama dad. Waxaanu leenahay hadday gobolka tahay iyo hadday degmada tahayba, dadka dhallinyarada ah ee iminka gobolka gacanta ku haya waa dad mustaqbalka waddanka iyo gobolka aada ugu taxalluqsan kana shaqeeya, bulshaduna aanay ka cabanayn. Haddaanu nahay bulshadii reer Burco, waxaanu leenahay cidda wax ka sheegaysaa waa cid iyadu qaldan. Annagu wax qallocday ma aragno. Horumarinta gobolka iyo arrimaha bulshada way ka shaqaysiiyaan, laamiyadii bay dhiseen, dadkii danyartahaabay meelo u sameeyeen, guryahin dhiibyada u sameeyeen. Nimankaa wax haba yaraatee wakhtigii koobnaayay xilka hayeen ku qabiyoobay ma jiraan. Eeddaa waxaanu arkaynaa eed aan taariikhda haysan. Waxaanu leenahay ha laga daayo carqaladda gobolka iyo degmadaba, ha laga daayo carqaladda oo waxqabadka dadku ay dadka xilkeena hayaa qabteen, siiba guddida fulinta ee local governmentka waxqabadkay qabteen bulshadu way ku qanacsan tahay, 90% bay ku qanacsan tahay.
Waxaanu maqlaynaa oo xalay aanu kolley arkaynay hadallo aan munaasib ahayn oo ku taxalluqa in maayirkii iyo ku-xigeenkii la eedaynayo. Waa arkaynay eedana ummaddu markay qof wax qabanayaa had iyo goor gobolkan u soo baxo, had iyo goor dhaleecayn baa timaada, laakiin qofka wax xumaynaya waxaanu had iyo goor arki jiray iyadaan waxba laga sheegin ama cid wax la waxaysata ha ahaato. Ninkaasi ama nimankaaba aan idhaahe, intii la yimi degmadaas ay gobolkaa yimaadeen Burco, waxqabad la taabtaa dhacay oo bari iyo galbeedba u gaadhay gobolka Burco iyo dadkiisuna. Dee maayirku ama aan idhaaha degaankuba dee horta marka hore waa dadkii Burco, waa dhallinyaradii Burco dooratay. Ha ahaatee waxqabadka cidda ku sawiranta haddii ay iyagu ku kala jabaan oo ay u sawiraan marka ay danaha u khaaskaa iyagu isku qabtaan, hadday wixii baahsanaa meesha ka saaraan.
Cuntami mayso. Ninkaa maayirka ah iyo ku-xigeenkiisu haddii aanu soo qaadanno waxqabad muuqda oo xadhigga aa ogtihiin inta wadee laga jaray bari iyo galbeedba, inta meelood ee laga jaray waa ogtihiin. Dadka indhaha waa wax la qarin kara maaha, waxqabadkaasi wax la qarin kara maaha.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.